Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID, si rasmi ah looga daafuray tababarka la dagaalanka dambiyada tiknolojiyadda, iyadoona uu daafuray taliyaha hogaanka, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa taliyaha qeybta baarista dambiyada CID, Gaashaanla Dhexe Injineer Cabdifataax Daahir. Taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Ciise, ayaa qeyb ka ahaa. Waxaa tababarkan bixinaya saraakiil sare oo ka socotay dalka Masar, qabiirna ku ah arrimaha baarista dambiyada tiknolojiyada internetka. 2 isbuuc ayuu socon doonaa tababarkan, maadaama uu yahay tababar muhiim ah, waxaana si wadajir ah u qaadanaya xubno baarayaal ah kana howlgala CID iyo saraakiil ka socotay taliska sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaasi kadib, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Gaashaanla Dhexe Axmed Ciise, taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sharaxaad kooban ayuu ka bixinayaa ujeedka tababarkan loo bixinayo.
Muhiimad gooni noo leedahay in halkan marka ugu horreysay CID la tababaro. Baaristu nooc kastaba ahaato, hadda maanta waa noocii ugu muhiimsanaa oo dembiyada teknolojiyadda lagu galo iyo internetka. Runtii waxaan aaminsanahay inaad aada ugu baahan tahay aqoontan CID. Haddaan hadda nidhaahno bannaankaa loo dirna, waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof in loo diro, laakiin number intaa in leeg in macallimiintii xaggaa ku bixinaysa inta halkan la keeno, idinkuna aad uga faaidaysataan, ka bacdina dalka aad sii gaarsiisaan. Mabda'a iyo aragtida ka dambaysaas waa taa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si adag aada uga faa'iidaysataan, maadaama macallimiintii iyo khubradii halkan idiin keenay. Muddo 2 isbuuca buu soconayaa.
Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, oo ugu dambeyn hadalka qaatay, waxa uu la dardaarmay dhammaan saraakiishii loo furayay tababarkan, iyadoona muddooyinkii dambe taliyaha uu xooga saarayay sidii tababarkan loo hirgelin lahaa, islamarkaana baarayaasha CID ay u noqon lahaayeen kuwo khibrad ama ku tayo ah baarayaasha kale ee caalamka, ayna ula jaanqaadi lahaayeen CID-yada kale ee caalamka ku yaala.
Runta markaan ka hadalno in la barto teknolojiyadaas oo ah cyber crime-ka, waa takhasus oo u baahan waqti dheer, u baahan muxuu ahaa dad aqoontoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, kartidooda laga soo xulo ciidanka, weli khaasatan hogaanka baarista dembiyada. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dadaarmo, runtii waxaad maanta hesheen fursad aada u qaali ah oo aydan helin ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan saraakiisha ka tirsan hogaanka baarista dembiyada. Waxaa laidin soo xulay in maanta tababarkan aad ku qaadataan hogaankan, isla markaasna ay idin siiyaan dad khubaro ah oo ku takhasusay, isla markaasna aqoon u leh cyber crime-ka. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababarkaas muddada aad joogtaan halkan, si taa lamidaan la ilaaliyo waqtiga iyo runtii muxuu ahaa anshaxa inta tababarkan uu socdo. Marka intaas ka baxo, runtii waxaad dareemi kartaan maanta dadka walaalehena halkan la fadhiya oo ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Masar. Waxay yimaadeen dalkooda labaad ay yimaadeen, laakiin waxaan rabnaa in idin sheegno inay yihiin saraakiil ka timid dal nabad ah, reerkoodii iyo familkoodii iyo shaqadoodii ka yimaadeen, waxayna halkan u yimaadeen inay idin caawiyaan. Waad dareemi kartaan marka qof ka soo tegey dalkiisii, ka soo tegey reerkiisii, ka soo tegey shaqadiisii, halkan yimid, waxay la eg tahay marka qiimaha uu micnaha runtii qofkaas uuna geliyey iyo wanaagga iyo sharafka ay noo hayaan ayaa meeshaas muujinayso. Waxaan rabnaa marka maadaama waqtigaas ayna geliyeen, waqtigan inaan si saxan uga faa'iidaysano. Waxaad ogtihiin siyaasadda taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hoggaankan oo ah in la tayeeyo baariyaasha ayay qayb ka tahay runtii in maanta tababarkan halkan aan ka furno. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaan diiradda aan saaraynay sidii loo tayeyn lahaa baariyaasha, isla markaasna, maxaa la yidhahdaa, aqoontoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo farsamada baarista in la gaarsiiyo meel aada u sareyso. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey xitaa inaan kulanno la qaadanaynay muxuu ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala muxuu ahaa Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxaan la galnay heshiisyo in la tayeeyo, tababar la siiyo, minxooyin xitaa, maxaa la yidhahdaa, lacag la'aan la siiyo baariyaasha. Waxaan rabnaa marka qofka baaraha ka tirsan hoggaankan baarista dembiyada xeroqoonadkiisii in uu meesha ugu yar wixii hadda ka dambeeyey ay noqoto muxuu ah master degree. Maanta waxaan taagannahay bachelor, laakiin beri waxaan rabnaa qofka inuu noqdo macnaha master degree ama inuu yeesho takhasusyo kala duwan oo macnaha xirfadaha baarista.
Inta tababarkan uu socday, islamarkaana ay bixinayaan saraakiishan sare oo ka socota dalka Masar, ayaa ah tababar muhiimad weyn ugu fadhiya dhammaan saraakiishan markaasi la siinayo tababarka, wax badanna ka faa-iidaya arrimaha la xiriira tiknolojiyadda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.